Deegaanka Dogob ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka jidhay biyo la'aan baahsan kadib markii uu xumaaday matoorkii biyaha laga cabi jiray, muddo hal sano iyo bar ku simanna uusan shaqayn, ayaa markii u horreysay hab iskutashi bulsho ah waxaa lagu dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Dogob. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga ka qayb galay maamulka degmada Galxamur ee gobolka Duulo, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey nabadoonnada iyo waxgaradka suurtageliyey in ceelbiyoodka la dhagax dhigo, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato hirgelinta ceelbiyoodkan cusub ee laga hirgelinaya deegaanka Dogob oo muddo biyo la'aan ka jidhay.
Inaynu galabta joogno ceelka la dhagax dhigay, muddadii yarayd oo aanu codsiga u dirnay dadkii degaankan iyo ummaddii ehelka ahayd oo runtii dibadii kala kala jooga, si ay uga soo jawaabeen oo dhaqsaha lahayd, baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahad iskale subxaana wa tacaala. Ceelkan waxaa ku baxaya $120,000 ugu yaraan, meese marka ugu yaraan iyo wixii ka badan, 120,000, 120,000 iyo wixii ka badan baa ku baxaya. Marka waxa weeye runtii 120 iyo 130 iyo 140 dadkaan anagu ka nimid wixii awooddooda way keeneen, wayna ku maqan yihiin, laakiin 140,000 runtii waa lacag badan weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Itoobiya oo runtii deegaankan iyadu maamusha aad iyo aadna u howlan, madaxweynaha dowladda deegaanka waddanka horumar gaarsiin lahaa, inay ka qayb qaataan baa ugu baaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka ehelkaa oo gudaha iyo dibadda jooga oo u istaagay inay ceelkaas dhaqaalahoodii ku bixiyaan, wakhtigoodii geliyaan, u istaagaan sidii looga mir dhalin lahaa. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadda alla bacdigeed iyo dadkaan u mahad celinnay, ceelkii baanu halkan hadda la dhagax dhigay. Guddoomiyihii degmada Galxamur iyo odayaashii kaloo deegaanka iyo ganacsatadii iyo dhammaan ehelkii o dhan baa isugu yimid. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa mar dhow baa la bilaabayaa shaqadii ceelka. Waxaanan ku ducaysanay in laga niib gaaro oo Ilaahay biyo naga siiyo khayr qaba.
Ceelkan sida aad la socotaanba waxaa nabadoonnadu shir ku galeen Gaalkacyo iyo Buurtinle. Waxaan soo ogaanay baahida ka jirta Dogob iyo afar meel, saddex meelood oo kale. Waxaan soo jeedinay oo bulshadii dhex dhignay, jaaliyadda iyo gudahaba, in ay u baahan yihiin dadkii ceel, baahi biyoodna loo dhimanayo. Runtii waxa weeye jawaab deg dega oo aad u farxad badan bayna soo siiyeen.
Waxaan codsanaynaa, waxaa hadda nala jooga guddoomiyihii degmada Galxamur oo santarkaanu hoos tago, Cabdulaahi Fiite, isagoo aanu rajaynayno hadda isaga laftigiisu, maadaama dadka iyo deegaanka iyo dowladda iyo mas-uulka hadda jooga uu yahay oo isku xiro uu yahay, inuu arrintaas laftigiisu waxa weeye baaqa uu naga gudbinayo ama uu gudbiyeyba, hore u gudbiyey, annana codkaygaan kusii gaarsiinaynaa.
Qaar ka mida dadka deegaanka Dogob ayaa soo dhoweeyey ceelbiyoodka loo dhagax dhigay, iyagoona u mahadceliyey dadkii ka soo shaqeeyey hirgelinta ceelbiyoodkan cusub.
Waxaan u arkaa in loo baahan yahay wanaag lagaga howlgalay. Waxaanu Ilaah ka rajaynaynaa kii hagaaga oo lagu miro dharkiisa la mahadiyo Ilaahay inuu ka dhigo.
Guddoomiyaha degmada Galxamur ee gobolka Doolo ayaa ka mahadceliyey iskutashiga ay hormuudka u yihiin ismada iyo waxgaradka deegaanka, isagoona xusay inay ka maamul ahaan ka qayb qaadanayaan dhismaha ceelbiyoodkan.
Waan idin soo dhowaynaynaa, waan idinku taageersannahay, waan idinku hambalyeynaynaa inaad mar walbana noo timaadaan, horumarka aan wadno aad nala aragtaan, wixii miisaaniyadda ay gaari weyday aad nala kafargaraysaan, baahida wixii emergency ah ee dowladda ka soo karana asay kaga jawaabtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad horumarka aad wadaan, waqtigiinna iyo juhdigiinna aad ku bixiseen, aad sii wadi doontaan. Annaguna waxaan noqon doonaa kuwii idinku garab istaaga goob walba iyo goor walbana aad u baahataan inay idinku garab istaagaan horumarka iyo bogaadinta aad bulshada u wadaan. Intaa kadib, maanta waxaan dhagax dhignay ceelkii biyaha ee santarka Dogob oo ahaa runtii baahida noogu daran ka degmo ahaan. Waan idiin ducaynaynaa iyo culays baad xukumo ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba naga dulqaataan.
Safar dheer oo aan ku tagnay deegaanka Dogob kadib, waxaa deegaanka ka maasheeyey raxmaddii Eebbe, iyadoo ay xilli tahay Rabadaan, qorraxduna ay aada u kululayd. Waxaana mar qura isbedelay jawiga deegaanka, iyadoo biyuhu marayeen togaga waaweyn ee deegaanka. Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.